Jabra iyo nin kalena inay isqabaan, Jabra iyo nin kalena inay isqabaan. Weliba Jabra isaga waa la qabaa. Arrintan maanta aniga igu dambayso, shalayna waan ka hadlay. Wixii intaa ka dambeeyo, Ilaahow 3 sane kadib may noqoto, markay bannaanka imaato ayaad isoo xusuusan doontaan. Markay bannaanka timaado ayaad isoo xusuusan doontaan. Inta ka horraysana anu waan aamusayaa. Jabra nin baa qaba, sayga Xaajin Saadiq Cagmadhigu qabaa. Qooqaaga qaranka nin wasiiraa qaba, qooqaaga qaranka nin wasiiraa qaba. Shalay waad arkayseen isagoo adeeganaya oo shoppingkiisa gacanta midixda ah ka laafiyoonayo, meel intuu tegay skincare loo samaynayo oo "Hoya, mindidu maxay tahay? Hoyoy hoogayayda ku haya" oo adeeganaya. Shalay waad arkayseen. War nin raga ma adeegto, nin raga, nin raga ma adeegto. Meel skincare lagu sameeyana ma tago. Weligaa iyo Allaha, raggan skincare-ka samaysanaya dhan waa la cunaaniyo. Jobra waa skincare, nin baa qaba. Qooqaaga waa skincare, waa la qabaa. Inta skincare-ka samaysato oo dhan, magaca Ilaahay, rag baa qaba. Wallaahi waxaadna ogaan doontaan maalin aan maanta ahayn. Arrintan waa arrin shaqajaanimo ah, waa arrin disgusting ah. Mar dambena aniga kama hadlayo, maanta aniga iigu dambaysa. Laakiin maalintay soo shaacbaxdo baad isoo xusuusan doontaanoo aad dhihi doontaan, "Walle waad noo sheegtay, walle waad noo sheegtay." Maanta kadibna wallaahi baana ka hadlayn arrinka isaga ah. Wallaahi baan weligii wax la iiga bartay ma aha dhaqanka isaga ah, wax la iiga bartay ma aha, weligiina kama hadlin. Laakiin maadaama bulshadeennii ay sii dabargo'ayso oo dhallinyaradii la aafeeyey oo lagu leeyahay hebel hebel baa qaba lagu leeyahay, aniga bannaankan ka ahay. Sayga Xaaji saaxiib, ani kuma sheegin. Informationkaaga waa la hayaa, waa la ii soo diray. Yaa ii soo horay? Saadiq Cag ma dhige, waa la ii kaa soo sheegay. Adigana iga raalli ahow. Qooqaaga sidoo kale, walaalkay Jabra, adiguna iga raalli ahow. Laakiin midda jirtaa waxay tahay, ka la qabo iyo ka wax qaba waa isku mid. Buul baan u tuuraynaa. Ka wax qaba iyo ka la qabo waa isku mid, waa qosolka, waa isku mid, waxba isma dhaamaan dee. Ahay, ka wax qaba iyo ka la qabo waxba isma dhaamaan, waa qosolka. Way isdhaamaanna waa ooyinta. Walaalkay Jabra, inuu ninku qabo ani ma ogeyn wallaahi. Jabra, nin inuu ku qabo wallaahi ma ogeyn. Iga raalli ho walaal. Laftiga aad maanta qaadatayna, Daarood haddaan nahay jabnay, Soomaali haddaan nahay jabnay, Carab haddaan nahayna jabnay. Maanta igu dambaysa barnaamijkaaga oo aan ka soo hadlo. Marba haddii xeradii iyo xifaaltankii raganimada aad ka baxday oo laleeyahay ina adeerkaa nin baa qaba, nin Hawiye ah oo Abgaala ayaa qaba laleeyahay, ka baxay. Wallahi bile bilaash la isuma daba yaacayo. Dhallinyaradan isdaba ordaysa ee TikTokerada ah ee kolba meel u guuraya, ee kolba meel aadaya, ee isla qayilaya, ee isku guriga degan, ee isku meesha degan, way iscunaaniyo. Mursal baa iisoo haray. Mursal wiilkan 3da milyan haysto, Mursal lama cuno. Anaa hadda idin dhahaya, Mursal lama cuno. Laakiin Mursal sheekh baan moodi jiray, wuu qayilaa isaga. Mursal abudhaadheerku cunaa isaga. Shiishadiisa maalinkii laba fiidyo buu duuba. Markuu soo geliyo qaad abudhaadheer ah, Red Bullkiisa iyo shiishadiisa, isaga iyo Sadaam Keyow. Ani Sadaam saaxiibo ma nihin, islama hadalno, maan been ka sheego. Sadaam wuu qayilaa, Mursalla wuu qayilaa, laakiin kuwa kale waa isjafaan ayaga. Caadi bay isu jafaan, caadi bay isu jafaan, ayagoo istaagga iska ridaan, waa sida caadiga. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, waddanka hala daba qabto, waddanka hala daba qabto. Waxaan shalay baa la sheegay, darad baa la sheegay, tii kalaa la sheegay. Soomaalida dhallinyaradii ugu caansanaay oo dhan baa laleeyahay nin baa qaba, nin baa qaba, kanaa kan qaba, kanaa kan qaba. Waa raggii dadka ugu caansanaa dhammaantood skin care bay marsanayaan, skin care. Hadda shalay waad arkayseen Qooqaaga oo meel ka adeeganaya oo alaabtii skin carekeed baaldi ku guranaya, isagoo laga ballaadhinayo, wejiga loo dhaqayo, wejiga loo dhaqaya. Waa nin raga. Hadduu nin raga yahay, ma wejiga la dhaqi lahaa? Ma wejiga laga dhaqi lahaa? Nin raga wejiga saliid buu iska marsadaniyo. Ninka ragga ah wejiga saliid buu iska marsadaa. Hadduu doono maba qabaystaba, waa iska socdaaba. Okay, intaa waxaa iisii dheer, intaa waxaa iisii dheer, mid dhallinyarada dharka u qaadaa jira. Mid dhallinyarada dharka u qaada inuu caan yahay buu ismoodaya.
Laakiin waa la yasaa. Qof walba oo safar gelayo, gobollada aadayo, dharka u qaada. Qofkaana waad garanaysaa, ninkaa dharka qaadaya, ninkaa dharka qaadaya waad garanaysaan. Reer buu hadda caan u yahay. Maanta waxaa la leeyahay Xuseen Soocay waa la soo dirayaa, waa laga dhex hadlayaa. Macnaha isaga iyo adiga oo aan isku dhicin buu kaa soo ballaarinayaa, sababtoo ah aqli ku filan ma laha, waa la isticmaalaya. Qof baa soo diraya, waxaa la leeyahay ninkaa u tag, ka ballaari. Isagu ninkaas wuxuu qaadaa dharka. Haddii Hirshabeelle la tagayo, dhallinyarada caanka ah buu dharka u qaadaa. Haddii Jubbaland la tegayo, dhallinyarada caanka ah ayuu u qaadaa dharka. Wax xigmad ah oo ku jirto Ilaahay abuurtane ma laha. Ninkaas isaga ah waa doqon cago waaweyn. Reerkii ninkaas dhalay waxaan leeyahay wax saasa kuma dhex jiraan, ee wuxuu caan u noqday ragga isaga la qayrka ah inuu dharka u qaado. Ninkaas tol ma laha miyaa dharka qaadaya? Ninkaan dharka qaadaya, adeer, tol ma laha miya? Tol ma laha. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa la jabay, wallahi billahi tallaahi, waa la go'ay niyo, waa la go'ay, waa la go'ay. Ya caadi baa. Aniga naag kuma xisaabtamo. Aniga naag waa ninkii qaba bes. Naag waxaa ninkeeda ah ninka diraca ka siiba bes. Wallahi, ama ha kula dhalato ama adeerka ha dhalo, naag ninkii diraca ka siibaa iska leh. Weligaa iyo Allaha naag ha ku tashanin. Ahay, Alla nuurow nuudka bay tiri, Alla nuurow nuudka. Ninka u nuuriya, ninka u nuuriya ee ka madoobeeya, nalka u dansada ayay nin u taqaanaa. Boqorow bay dhihi, boqorow. Ina adeerkeedna way ka madoobeyn, way bahdili, way caay. Waxaad arki naag carruurteedii ay bannaanka joogaanoo magaalada tumanaysa oo huteelada seexanaysa, huteelada. Da'dii cibaadadii ku jirtaa, da'dii cibaadada ayay ku jirtaa, ay cibaadaysan lahayd. Gurigeeda iyo carruurteedaba intay deriska kaga dardaaranto bay nin huteel la seexanaysaa. Carruurta ha la ilaaliyo, carruuraha ha la ilaaliyo. Jooga, dhaqankiina ha ka tegina. Naagtii nin rabta guurso. Ma Cali Fanax ba Cali Fanax dhaama? Isagoo xalaala baad helaysaaye, isagoo xalaala ayaad helaysaaye. Walaal, nin guurso. Maxaad gurigaaga ooga dhixi? Maxaad Ilaahay iskugu diri? Maxaad u sinaysani? Maxaad isu madoobeyn? Maxaad iskaga ballaadhin? Guurso walaal. Okay. Naagaha 30 jirka ah miidiyaha ka baxan. Naagtu hadday 30 tahayba miidiyaha ka baxdo, adeer. Codeeya waa qosolka. Hadday naagtu 30 jirto, baarkin ha gasho, ha ka baxda meesha. Foosay, bax, bax inaad waad gaadhay, teedhigaad gaadhay. Naagtu hadday 30ba gaadho, alaabta xidhxidho, alaabtaa xidhxidhato. Xawral cayn baan haysanaa, 17 jir, 18 jir, markay saa noogu neefsato aan moodayna Red Bull inaan cabnay. Red Bull waa maxay? Habre waaweyn oo wardiga sidoo tusbaxyo wata oo dagaalkii 77 waxaa weeye Xayle Salaase, Xayle Salaase la dagaalamayo, daruur u dhigayo, golofis u dhigayo baa halkan ka xabada ridanay. Inay duqowdaba naa baarkinka gal. 30 haddaad gaadhay, gal baarkinkaaga, ka fadhiisa ciyaaraha. Haddii toddoba sii jeeda iyo saddex soo jeeda lagugu dhuftay, weli ma soo taagan tahay? Gal baarkinka, gal. Keen laysinka yaa kuu dhiibay? Birmad bay meelaha loo ordaysaa, ka waran. Gal ayr baarkinka, ka xero ummadda. 30kii baa dadka ku dhibaysaa, 30kii gabdhihii yaryaraabaad hor ordaysaa. Gabdhaha yaryarka ah ha loo baneeyo aaladan, cajiisooyinku ha seexdaan. 30 hadday ka weyn tahay iyo kugu neefsan walaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday kugu neefsato, hadday kugu neefsato, Xayle Salaasaad u ekaanaysa, Xayle Salaasaad u ekaan. Hadday kugu neefsato islaankaa weyn, yaan kugu neefsanin. Wiil yar baad tahay, waad carfaysaa, neeftaadu waa 100% udgoon weeye. Neeftaaday ku caafimaadaysaa, waryaa, neeftaada ayay ku caafimaadaysaa. Naagahan maxay wiil yaro guursadaan ma taqaanaa? Neefta isaga ka soo baxaysay cabbaysaa, iyadoo awoodda inay waxaa weeye mukeefka iyo qaboojiyaha inay daarato, isagay qaboojiye ka dhiganaysaa, sababtoo ah waxa isaga ka soo baxayay rabtaa inay sanka u dhigato. Xilli salaasay ka weynta. Sheergaraya,